Beri baa waxaa jiray diin iyo maroodi saaxiibo ah. Laakiin maroodiga mar walba waa uu faani jiray. Waxa uuna oran jiray, "Aniga waan kaa weynahay, waan kaa xoog badanahay, waana kaa caqli badanahay." Maalin maalmaha ka mid ah ayaa diinkii maroodigii la hadlay, waxa uuna ku yidhi, "Waryaa maroodi, ma ogtahay in aan kaa dulboodi karo adiga?" Maroodigii intuu qoslay ayuu ku yidhi,
"Igama aad dulboodi kartid oo waxa aan ahay mid qaro weyn, adigu waa aad yar tahay, beentaas oo kale ha sheegin, kuuma fiicnee. Laakiin diinkii waxa uu yidhi, "Waad arki doontaa in aan run sheegayo iyo in kale ee waa inoo berrito." Habeenkaas diinkii waxa uu aaday gurigiisii oo waxa uu ku yidhi xaaskiisii,
"Naa berrito waxa aan ka dulboodayaa maroodi." Waxa ay tidhi, "Ma kari kartid ee bal hoos isku eeg inta aad la eg tahay." Waxa uu diinkii ku yidhi xaaskiisii, "Waan khiyaanaynaa ee sidaa ula soco." Naagtii diinkii ayaa qososhay oo tidhi, "Waa yahay ee aan aragno." Subaxii dambe ayaa diinkii iyo xaaskiisii tageen gurigii maroodiga. Oo xaaskii diinkii ayaa isku qarisay dhagax weyn oo yaalay guriga maroodiga gadaashiisa. Dabadeed maroodigii ayaa yimid. Maroodigii bannaanka ayuu u soo baxay, waxa uu yidhi, "Bal waa kanee iga dulbood haddii aad kartid." Dabadeed maroodigii waxa uu bilaabay
in uu iska cuno caleemaha dhirta.
Caleemuhuna aad bay u macaanaayeen. Balse maroodigii ayaa hilmaamay ballantii kala dhaxaysay diinkii iyo asaga.
Taasina waxa ay fursad weyn u noqotay diinkii.
Si yar oo deggan ayuu diinkii u soo dhaqaaqay ugana soo hoos dhaqaaqay duurka.
Isla markaana naagtii diinka oo iyaduna meel isku qarinaysay ayaa ka soo baxday dhinacii kale. Waxa ay tidhi,
"Ma i aragtaa in aan kaa dulbooday?"
Maroodigii waxa uu la yaabay arrintii oo waa uu rumaysan kari waayay sida diinka yadhi uga dulbooday isagoo ah mid aad iyo aad u ballaaran una baaxad weyn. Markaa ka gadaal diinkii weligii dib dambe umuusan faanin.
Daawadayaal ama dhegaystayaal, dulucda sheekada aynu soo qaadanay waxa ay ka turjumaysaa in aadan u faanin qof kaa caqli badan ama kaa xeelad badan.